Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda reer Jabuuti, dal iyo dibad, meel kastoo joogtaan, aad baan ii salaamayaa. Magacaydu waa Cabaas Cabdi Ibraahim. Ininta artayo reer Jabuuti oo saata shantii sidii waxaan argagixisa aan nahay amba Al-Shabaab nahay, malaha dee waddantan uma dhilin ee waxaan tu nahay ajaanib baan tu nahay. Saata shantii baa qaltayda sidaa loo yimiday, aw gendarmtu sidaa u galay, ou aabbahay qaaday, odaydii aabbahay bay mita qaadeen. Ininta artay aqalta sida u galeen iyo sida u fuqeen. Hubbaad haysatiin oo argagixisaa tihiin, Al-Shabaab baa la shaqaysiin iyo minimini shadha aan dhici karin ayaynu la yimaadeen. Wadee miyaana dad waddan yahayn? Ininta artayda dulumta ka socda waddanteeni, walaalahayow, ay radarnimo ayay doonteen. War duumaysidii dadku waxay u dhimanayeen oo Faransiistu si kasta ugu dilayay ciyaalta aan dhalno si ay nolol fiican ugu noolaadaan. Sidaa nolol fiican ay duumaysidii martar daran ayaan galnayba. Waa duumayshii labaad weeyaan waxaan ku jirno. Ilaahay baa muurturnadida. Ininta artayo reer Jabuutiyow, isadiina way qaadeen. Wax dhib ah iyo wax problema iyo wuxuu caytamay ma jiro. Bes waastadii jandarana muddo 3 bilood iyo bishan socoto 4-taa bilood ayuu bilaabisharo yahay. Dantiisa iyo bilaabisharada iyo bilaabiilta awreertiisu yahay unbuu ka hadlay. Ay uu madaxweynaha unbuu la hadlu fariin u dhiday. Cid muu afladaadin, cid muu caayin. Waa taa ridii dhuustaba haddii soo qabtay laleeyahay. Waa taa dee waddanteeni, walaalahayow, waxaabaa ta socdo. Dhalinyaroy, wuxuu u baahan yahay waddanku dhalinyar. Ay war dhalinyar buu waddanku u baahan yahay oo istarida xutumtan, walaalahayow. Ininta artayda haddii aad wax damiira oo dhiid leedihiin aad tihiin, ininta artay reer Jabuutiyow, waxaa ta socda waddanteeni, siba gaar ahaan dhalinyartay. Ay walaaltii loo xidhiidow aad la soo qoyso bay tiri Soomaalidu. Maanta shalay Fu'aad bay ahayd, maanta waa ani, beri tolana waa ininta. Ininta artayda reer Jabuutiyow, waxaa waddantii waxaa dulumtiina socda waa taas. Oday aan waxba samayn, aan dhib waxayn, aan dowlad caayin, bas baahidiisa iyo sidaa ay u galeen uun ka hadlay. Ininta artayo, ay walaalahayo, waa taas aqaltay saata sidaa baa loo qufacay yaa loo qufay. Maqsintaa talaagtana haddii aan galo siduu yahay budaantii ciyaalta maxay misas wixii oo dhan. Ininta artayo walaalahayo, dee haddii aan u gelin ciidan oo étranger nahay, ha noo sheedo in Cumar ajaanib baa tiina waddankayda baxayda, waan uda baxaynaa, wallahi billah. Waa ciidaydii aan ku dhalanay, waxaan tu dul aan dulun. Ay war 40-taa sano nolol ma maxaa haydeen? Dulum iyo jecatid maahane raaxo reer Jabuuti maba artinba, mayba dareeminba. Tii hadlana qaado xidh. Ininta artay walaalahay, waddantii waxaa ta socdo waad waddantu rad buu u baahan yahay, waddantu rad buu u baahan yahay, waa in lala dhiidhiyaa, walaalahayo. Naftu mar bay baxdaa, labama baxdo. Nin radaa tahay haddii ladu xidho xadhid waxba maa, xadhid iyo jeelna nin rada ayaa loo sameeyey, walaalahayow. Ininta artay waxaaba ta socdo waa taas. Waa sariirtii waxay saawgaleen, waa gabartii iyo alaabtii iyo wax tasti wixii allii wixii tujiday. Ininta artay walaalahayow, waa dee damiir yeesha reer Jabuutiyow. Kolley videoda markay artaan annahay soo doonaan oo balaas tahay ay aabbahay mariyeen oo maan raaci xadhigta ma cabsoonayo. Ee reer Jabuutiyo, wax ogaada, intaan wax ni dareensiinayaa, madaxiina ta shaqaysiiyo, damiir lahaada.
Waxaan ka salaamayaa Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Kadib Ciise dhammaantiin waan salaamayaa. Waxaa isoo gashay inta tan ma soo galeen anigu, mana aqanise loo soo galo. Waxaane waxay soo gashay waa hunguri, anoo ah Cabdi Ibraahim Ogaas Maxamed Ibraahim iyaa dhalay ogaaska oo walaalkay adeer baan ogaaska Ogaas Wacaysna awowgey buu ahaa oo Cabdi Ibraahim Ogaas baa la yidhaah. Ani iyo ninka ogaaska dhalaa wax raga jira iyo gabdho Jabuutina anaa ka jooga. Anigoo ahaa jendaaran, askari jendaarana ah ilaa imika ah. 3 bilood baa lacagta laga xidhay, 3 bilood iyo lacag iga xidhanta. War Ciisaaba Ismaaciilow, in badanoo fadhiga wax ku qaadataa jirta, anu fadhiba kuma qaadanayna, waan xoogsanay, askari baan ahaaye. 50-ka kunaan qaadanayay, 50-kiina waxaan galay waan garan waaye ee loo goostay lacagtayda een ilaa imika wala ah. Waan caymado, waxaan ka baxay Etoobiya, qasrigii Ciisaa looga talinayay Ogaas Wacays, maaragtay, Ogaas Mustafaan tegey oo wiilka adeerka u ahaa baan hoos galo, war bal igala hadal dowladda. Uu soo hadlay, ilaa hadda liima furinoo lagumana furayo, waana lagu xidhi weliba iyaa maaragtay liigu jawaabay.
War gaaja ay haysa. Shalay Ciise ay soo galo oo ilmahaygii baad iga qabsateen. Ciisoo kolla waad boqorisa kolla gaaja aad igu diraysiine. 10-ka ciyaaleen hayo, 10 baan dhalee, maan qaybiyaa? Ma nin aqal baan kala geeyaa? Reerkaad gashaan hee, maxaad maaragtay aad maaragtay adaa dalka u sarreeya Ismaaciil oo Ciise maanta adaa wiitaaroone, adaa naxakumee, adaa madaxweynahayagiye, masaabaad iigu tala gashay walaalkay oo gaajada inay ragga ogaaska ilmadeeradiiya iyo aniga ogaaska aabihiiya inay gaaja saa noo nanaamiso, kolba aqal ayna geliso, masaabaad noogu tala gashay? War haddaan waxba adii qabanayn walaalkay oo saa baan ahay, anigaa kugu cabanaya, adaan kuu soo cabanaya maanta. Waar isaar gaadhi dawanley gaadhsii, gaadiidisii waan ka guri allo, waan guuri xolaabtay waxdhantee, isii gaadhi geeligaas waxa iska adhaan dooranay, isii gaadhi.
Arrinta iminka Jabuuti ka taagani waa kacdoon wakhtigeedii gaadhay. Dadka reer Jabuuti waxaan farayaa inay heeryada iska tuuraan oo ay gumaystaha iska ridaan. Waxaana waa wixii kacdoonkii Carabta ka dhacay buu ka hadhay. Waynu garanaynaa hogaamiyihii waddanka Tunisiya, Seynu Caabidiin bin Cali oo kale, Masar oo kale, Libiya oo kale, ninkan la yidhaaha Suudaan, Cumar Xasan Albashiir, waynu garanaynaa. Marka waxaan leeyahay shacabka reer Jabuuti kacdoonkan way la habsaameen. Ninkan 22-ka sannadood xukumayey ee dadka gaagaabiye xasuuqay waa inay iska ridaan. Kacdoonkanna waa inay laban laabaan, waayo ninku itaal male. Dadku hadduu xukumaa waa dad, shacabka hadduu ku kaco awood male, wuxuu ku fadhiyaa waa awoodda shacabka. Markaa shacabka reer Jabuuti waxaan halkan hambalyo uga dirayaa: waa la habsaanteen ee ninkan iska rida, habeen iyo maalinha seexanina. Waynu aragnay ninkii duuliya ahaa ee bayloodka ahaa ee difaaca qaranka u tababarnaa halka uu ku jiro iyo siduu jidhkiisu u goog.
Waa ayaan darro, waa ayaan darro. Dalkanaan joogno waan gaajoonayaa haddii laysku dhibaataynayo, waan gaajoonayaa haddii laysku qabsanayo, laysku xidhayo. Waa ayaan darro weyn weeyaan. Qof waan gaajoonayaa yidhi oo baahi bay hayse yidhi, haddii waxa weeyaan uu dhib ma arkayo, waa dhib, nasiib darro. Waa ayaan darro labaad waxa weeyaan dalkanaan joogno haddii qaybta wanaagguba uu shaqayn waayo oo qof alliba qofkii hadla iyo qof alliba qofkii cawdaba waxa weeyaan la yidhaaho askar baa u timiday, askar baa qaaday, waa la maxeeyey la yidhi. Waa ayaan darraynteeda leeg weeyaan. Maxaa halkeenna la doonaya, halkeen la doonaya inaan tegna annagu? Halkeen iska dhiibnaadey, halkeen iska dhiibnaa walaalahayo? Kolkaas haddii qaybtii wanaaggaba dadka loo baadhayn, waa nasiib darro. Waxaan leeyahay Cabdi Ibraahim Ogaas, waxa weeyaan anigu fideogiisaan daawada, wax cayiga kama dhex maqal, baahi baan ka dhex dareemayey, waan gaajoonayaa baan afkiisa ka maqlayay. Saaka waxaa la sheegayaa inaa maatidii, ubadkii iyo aqalkiisii waa la gembiyey baa la leeyahay. Arrinkaas aad baan uga soo hor jeedaa. Waxaan leeyahay anugu waa ayaan darro weyn baan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalayaal, waad ogsoonaydeen dagaalkii Dumeeraa dhacay. Wakhti badan madaragtay ku raagi maayo. Waxaan u sheegaynaa uun ceebtooda halkay joogaan. Laakiin ogaada, waxaa la rabaa in aad Canfar caydaan, waxaa la rabaa in niliga dhaadhiciyo inay Canfar waxaan geysatay. Waa xisti siyaasad kalaa ku laaban. Waxa maskiinkaa loo dulmay, maskiinkaa waxa loo dulmayo wax kalaa ku laaban. So laba wax baan u kala qaadaynaa. Ninkan la dulmay horta ayuu yahay. Ninkan la dulmay waa wada garanaysiin, ogaaskaas ayuu adeer u yahay. Balse haddana halkaa ii dhig, ma ogaasnimo keliya tuu Jabuuti ku daaqay? Ma sida rag aan garanaynuu odhan jiray ani adeerkabaa reer Geellaa, aniga hebel baa iina Geellaa ayay odhan jireen inay Jabuuti xoolo ku cunayay? Mise nin iska shaqaystu ahaa? Ninkani nin iska shaqaystu ahaa, askari buu ahaa. Dagaalkii Dumeeru galay, ragga dagaalka galuu ku jiraa. Sakariyaha jandaaranka joogo saani u dhegayso. Dagaalkii Dumeeraadu ma gashay, Sakariyow? Dagaalkii Dumeere ma gashay? Haddaba ninkani dagaalkii Dumeeruu galay. Weliba wuxuu ka sameeyey dagaalkii Dumeera arrimo khaas. Afar balato waxay yidhahdaan baleto baa jira, ma garanayo adu jandaaranku. Maalin makhribay ahayd waxaa lasoo weeraray Dumeera. Maxay ahaydeen? Buurta ayay niman faar la yidhaahdo waxaa watay nin la yidhaahdo Warcad Cismaan Dubad, nin la yidhaahdo ayaa faarta watay. Wuxuu la hadlay Dugsiye nin la yidhaahdo Dugsiye, oo isagu nin aad u fiican, waa nin aad u fiican Dugsiyu, waa ciyaalkii magaalada, laakiin waa laga ilaaliyaa, iska daayay. Dugsiyuu la hadlo, wuxuu yidhi: "War Dugsiyow, buurtaasi waxaa dhici karta in dhabarjabna lagu sameeyo, ay ciidamada Eritriyaanku dhabarjab nagu soo sameeyaan ayaa dhici kartee," buu yidhi, "intaanan buurta naloogu soo duurin, bal waxaan naga rabnaa," buu yidhi, "ciidamo inaad noo dhigtiin xagga dambe oo naga ilaaliya inay dhabarjab yimaadaan." Waxaa la soo diray saddex baa la soo diray baleto.
GGNta qolada la yidhaahdo waxaa watay nin la yidhaahdo, maxay ahaydeen, Ilyas. Nin kale haddana jiray oo madaragtay la yidhaahdo Cali Axmed Yuusuf muu aha oo Canfariya, nin Canfariyana qolo kalu watay oo dhaawac ku noqonaya. Ninkaa Canfar uu ku dhaawacmay meesha. Waa raggaa ragga loo baahan yahay, maaha kuwan dagaalka gelin ee dadka lacagaha ka jaranaya maaha. Waa ka Canfarta dhaladku Dumeere intay galeen bay ku dhaawacmeen. Waa ninka Axmed Yuusuf ani leeyahay iyo nin kaloo mad aragtayay magaciisa iga baxsado uurweynaa. Haddaba maxaydan bleto kooxdan groupkan uu ninkan ku jiray ina Ogaas waxaa wata nin uurweyne ah. Halka dambaa la dhigay oo buurta ayay halka dambe ka ilaalinayn in dhabarjab lagu soo sameeyo, parce que effectifka ciidanku uu yaraa, effectifka ciidanka Jabuuti uu yaraa. Waxay ka cabsoonayeen maadaama Eritriyaanku badnaayeen in dhabarjab lagu sameeyo, Eritriyaanku isku qaybiyaan. Haddaba maxaa dhacay, walaalayaal? Muluxley baa laga maamulayey ee buurta marka la joogo. Muluxley bay joogeen niman koroneeladu, Aadan Sheer, nin Aadan Sheer la yidhaahdo. Waxay joogeen Muluxley iyo rag kale. Waxaan sheegaynaa si baan u kala qaadi doonaa wax, laakiin waxaan rabaa horta xagguu ka geystay guusha. Dagaalkii markuu bilaabmay, walaalkay ayaa gruubkaasi ku jiray. Dee been ma sheegayna, waxaad noo xaqiijinaysaa xaqiiqdu waxay tahay. Ninkaa uurweynaa watay oo maaragtay nin labaala. Marka waxaa dhacay, dagaalkiibaa dhacay. Nimankii Eritriyaankii xitaa waxay gaadheen inay isku dayaan contre-attaquegii ee sameeyaan ee ciidankii halka dambe la dhigay uu hogaaminayay ninka uurweyne uu hogaaminayey, dee nin isaguba askariyuu ahaa, in lasoo dabo oo lasoo jiiro. Dagaalku meel xun buu socday. Ninkii iyadoo laysku garaacayo booday ee raadiyooga qabsaday. Kabraalna maahayn, kabraalna maahayn markaa baan u malaynaya. Raadiyooga ku hadlayay lahaa waryaadaheen faarta la hadlayay. Faartan ayaa joogay ciidamada faarka, warcad baa dusha ka haystay, laakiin artilleriga waxaa wata nin la yidhaahdo. War bal eega, waa ragga maanta raba inay Jabuuti ka tagaan ee Ismaaciil ka yidhi noolka nasii dalkan kaaga baxne. Dagaalka Duumeere waxay ka geysteen baleega. Ninka raadiyooga qaadanaya hadlaya markii dhabarjabka la sameeyey, bahashu khadhadhaatay, ee u tilif ee la hadlaya faarteele, war waa la soo galay, halkan ku soo weeciya qoryaha. Ninkuu la hadlayana nin kaloo wardiiqu ahaa oo bud Maraykan baa la yidhahdaa. Artilleriga isagaa watay. Maxaa lagu sameeyey Eritriyaankii? C'est à cause de lui. Markay bahashu xumaatay iyo raadiyooga ninkii ku hadlaya, taariikhda waa la hayaa, ninkaa yar bay ahayd. Bud Maraykan muxuu sameeyey ninkii kale wardiiqna? Artillerigii cirka bahlo xitaa cirka lagu talagalay in loogu dhulka loo dhigay, dhulkaa loo dhigay Eritriyaankii. Salool baa lagaga dhigay, salool, salool baa lagaga dhigay. Guushaa waxa keenayba labaduba wardiiq bay ahaayeen. Ninkanna wuxuu ahaa ninkii hadlayay, ka artilleriga dhaadhicinayana bud Maraykan buu ahaa, toos baa loo garanaya. Waa ninkii Beledweyne ku dhaawacmay weeyaan. Markaan leenahay guusha xitaa kuwa keenay na Jabuuti inay saa u gasho, Ilaahay baan idinku dhaarshay, miyaynan xiniya taabasho ahayn? War ogaas xaggaa iga dhigba, ogaas buu ka soo jeedaa iyo beel halka iga dhig. Ninkan keligii buu soo dhintay dalka. Waxaa kaloo la sheegaya inuu Hiil Walaal ku jiruu dhaawac ahaa, weliba uu ciidankii dhaawaca ka mid ahaa Hiil Walaal. Ma ninkaasa 50,000 u ooyaya miya oo lahaa 50,000 halla isii? Waxaaba ka naxayba 50,000 ba inuu weydiistaba. Hadda 50,000, la xawla walaa quwata illa. War tan xaggee loo wadaa? War tani xalkee loo wadaa? War tan xalkee loo wadaa Jabuuti dalaleey? Anu ma garanayne. Ismaaciil Cumar Geelle kuwii u difaacayay ee dalka u dhimanayey ee buurta u joogay ee la dhimanayey ba haddii sidaa loo galayo, anu waxaan leeyahay war doontan ayaa wada. War tani waa tu ka waaweyn weeye siyaasadda, tani waa wax kale. Walaalayaal, idinku wallaahi waad yaabanti, anugu laakiin waan ka yaabanahay runtii waxa doontan wada, waayo waa raggii u soo dhintay weeyaan. Mar kalean ka hadlayaa, bal horta hadhow noo ahaato ciisanimada iyo waxaan kale la taabtay, laakiin ninkani kaasuu ahaa 50,000na uu dawarsanay. Maxaa dhacay dagaalkii marka laga soo laabtay Dumeera dhammaatay? Ninkii kowlaha labaalaa la siiyey, ninkii sarjanka maxay waa la dalliciyey, ninkii kale waxbaa la siinayay, labaala saddexlaa laga dhigayey. Isaga caporal-chef lama siin. Haddii aan khalad sheegayana waa wax kale, laakiin markaan waraystay Dumeero dabadeed caporal-chef looguma telin ninkaa maanta weye, caporal buu ahaa. Marka markan la heesayee ma og tahay askariyowdana loogu heesayo, ma xaqiiqba mise waa khiyaano weeye? Ninkaa haddaba maanta keligii buu hadlay.
Wuxuu idhi dhibaatadaasay haysata, balse waxa ani niyadda iga dishay inuu welibana idhaahdo adigu inaadeernimo inuu eegayo Ciise jacayl, boqortooyonimo inuu u fikiro sidii boqor ogaas isagoo isxil saaru idhaahdo, war dee haddaba kuma dilaye, bal nool kowni siiyo dawanley gaadhsii. Waataan ka seexan kari laanahay wey. Ilaah baa nigu, Ilaahay baa igu abuurtay, waataan ka seexan kari laayahay wey. Nool ka uuni siiyo dawanlahan gaadhay buu yidhi, iyo halkaa gaadhsii. War ma adoo u dhintay oo dumeero korkeeda joogay maalintii baad ugaga tegaysaa qola aan dagaal kaba gelin oo jandaaraka ka mid a? War waa cadaalad darrida iyo xaq darrida dalka ka taagan weeyaan. Ilaahayna reerkan Wardiiq ee boqorka loo doortayna, Ilaahayna iyakana dhibaato kaleu ku salliday. Anaa maanta nii sheegaya, ko boqortooyo Ciisaan ilisiiye baa laga yidhi, iyakana problem baa haysta reerkaas. Waxaa laga yidhi Wardiiqoo boqortooyada Ciisaha tihiin ahalina la yidhiba. Hadduu mid siyaasiya hadlo, war naga aamus, ogaaskaad ceebeenaysaaye. Hadduu nin keliyaata hadluu yidhaahdo war xoolahay, war naga aamus, ogaaskaad ceebeenaysaaye. Hadduu nin kala joogo, war hana soo wicinina, aabihiin iyo kilaabtaa tihiin iyo gaddaamit, hana soo wicinina annaga. Reerka sharaftalana koo iyo koo diiqsan wayba dulman yihiinba. Ogaaskaa wax kasta loo saaraa, ma hadli karaan, ogaas baa tihiin. Dood kama qayb geli kartiin, ogaas baa tihiin. Cid dulman uma hadli kartiin, ogaas baa tihiin. Meel wax kama sheegi kartiin, ogaas baa tihiin. Nacam, waa dad ogaas baa tihiin lagu rabo iyagu inay waxba ka hadalba, waxba kama hadlaan iyagu, hadal uma furnaba. Ninkaasa halkaas soo galuu hadlay, siduu u hadlaa? Annagu boqortooyaan nahay, ogaas baan nahay. War annaga hadlayna xitaa oo cid kastaa hadli. Ogaasku soo nigii mooday inuu Ciise oo dhan u dhexeeyey isagu goormuu noqday Wardiiq? Ogaasku so waa la qaado, nin Ciisaha weeyaan. Laakiin Wardiiq inay hadlaan ee dad Wardiiqa mise qoolada ka mida reerka hadday hadlaan, ma ogaas kaa hadlay? Ogaasku waa Ciise, ogaasku ma reer buu ka mid yahay? Waa yaabka kale soo baxay wey. Ninkaa imika waxaa lagu haystaa maxaad noo ceebaysa ayuu ceebeeyey. Reer Wardiiq la yidhahduu ceebeeyey, oo reerka Wardiiq soo reer Ciisaha ka mida maa? May, waa ogaas, oo ogaasku soo ka Ciise oo dhan u dhexeeya, goormuu Wardiiq gaar ugu noqday? War bal adduunka iyo imtixaanka reerka haystana bal xaggan ka eega, idinku nala eega. Waxaad u arki laadihiin Wardiiq qaylinaya, waxaa laga leeyahay adu aamus, ogaas baa tahay. Hadda waa isagoo dhibaataysan baa laga leeyahay aamus, ma hadli karo. War Ciisaad ka mid tihiin, Ciisaha dhibaatoonaya oo iyaka la dhibay ee madaragtay wax kasta haysta ee dhibaatooyin kasta le unbaad idinkuna ka mid tihiin. Hadla, ogaasnimana waxba yaanan ligu xidhin. Ogaasku reer Ciise la yidhaahdo dhan buu u dhexeeyaa. Dhibaatadiinni iyo cadaalad darridani lagu hadlana sheega oo xaggaa soo joogsada oo hadla. Laakiin mid baan sheegaynaa oo maanta baaqaan u dirayaa anigu dhammaan ciyaal yaryaroo halkaas soo gala waan arkaa oo qaylqayliya oo sacabka u tuma madaragtay Ismaaciil iyo okay, taa waxa anigu danahayga maaha. Ninka raba inuu Ismaaciil wax u tutumo danahayga maaha. Laakiin mid baa maanta nii sheegaya ciyaalow, mid baa nii sheegaya, ogaada arrinkan haddaad meel saari weysaan ood ninkaa caydaan. Iminka ninkaasoo kale waa nin RBB buu usoo serveeyeyba, iyaguu shaqeeyeyba, buurtuu u koray, uu dagaalamay, qori buu u jiray, uu dhaawacmay baa lagu leeyahay, isaga iyo rag badan. Intaasoo dadana uu badbaadiyey oo ninka raadiyoga ku hadlaya Kabraal buu ahaa ee maalintii lahaa halkaa kala hadlaya artilleriga ee ninka Warcad la yidhaahdee Cismaan Dubbed oo faarta joogay, ninkii u sheegayuu ahaa markii dhabarjabka lasoo samaysaa ku hadlaya raadiyoga. Ilaahay baan idinku dhaarshay, dagaalkii markuu dhammaaday Dumeera Kabraal sheef ma la siiyey? May. Markhaati baa wada tihiinoo annaguna markhaati baan nahayn. Ninkaa muxuu ku dawarsanayay oo maanta ku hadlayay 50,000 isiiya sooma lahayn? Mishaaradiisu waa intaa. Waa kuma? Waa kii Dumeera u dhintay. Haddaba ciyaalka RBB-da waxaan rabaa inaan sheego maanta, ninka RBB dadka u sheegtow, madaxweynaha Ismaaciil Cumar miyuunan odhan ciidanka ha laga joojiyo waxa la yidhahdo blocage maalintii ee rasaastu dhacday ee yarkii Samaroon ee gar Republikaanka rasaaska lagu furay kadib? Madaxweynuhu miyuuna odhan ciidanka ha laga joojiyo waxa la yidhaahdo blocage ee lacagta laga xidhay, laakiin iyaka ha la xidho?
Waa saan warka ku hayno, ma garanayna da waxa xagga dambe ka socda, laakiin waxaan war ku maqalnay madaxweynuhu inuu yidhi ciidanka lacagta laga xidhayo ha la joojiyo, dhibaatadaasay leedahay, lacagta ha loo wado, laakiin isaga xadhig ha la xidho. Waa maxay? Carruur baa gaajoonaysa, dhibaato weyn baa imanaysa, qofku isciil badaya. Aw haddaba imise RBB baa jirta maanta? Markaa in la yidhaahdo parallel, in la yidhaahdo diagonal, in la yidhaahdo triangle ba waatan cadde. Hadalkuu madaxweynahoogu yidhi ma waxa la beeneynaya iminka? Marka ma isagaa la rogaya? Dee noo sheega, waan nila rogayna annagu, isaga ma rabne. Noo sheego xagga nigala qabana, waan rogaynaa, laakiin cadaalad darrida ka daaya, annagaa nila rogayna, idinkaba waad rogaysiin, waan ni arkaynaa madaxweynaha waad rogaysiin, laakiin annagaa nila rogayno, isaga ma rabne. Noo sheega oo waxa jira iyo siday wax u jiraanba, annagaa nila rogayne, because wuxuu isagii idhi baaba xitaa xaggan aan arkaynaa in la beeneynayaba. Marka odaygan haddaba markuu warka maqlo siduu u fikiraa marka? Mise mama maqlaba? Imika uu maqli inuu ina ogaas uu xaggaa ka qayliyey oo blocage lacag laga blokeeyey uu ku qaylinaye, muxuu bal odhan doonaa? Waxa ma odhan doono dee, waxa ma odhan doono. Haddaba waxa weeyaan madax waxa ugu qaalisan waa meesha ugu sarraysa, waa halka Ilaahay loo dhiga weeye. Beel marka la yahay iyo reer marka la yahay, gaar ahaan dhulka East Africa aan ku noolnahay, ogaasyo iyo suldaanno wax la yidhahdaa jirto, waa sacré, lama taabtaan wey. Ani dhakayga dalkanaan Sweden ku nool lahay, boqortooyada Sweden dembi maba galaanba, xitaa hadday dad dilaan maxkamadda lama keenayo, waa xeer jira wey. Cadaalad, cadaalad macal haddii uu dhibaato galo ninka madaxweyne, boqortooyada lama keeno. Reine Elizabeth xeerar ma qabtaan, waan wada ogsoonnahay. Waxaan moodayay inay qiimahaas annaga naga taagnaayeen ogaaskeenna beesha Ciise iyo maxay ahaydeenay suldaanada Canfareed, inay beesha xaggaa naga taagnaayeen xoogaha. War bal dadkaa waa dad reere matale, daaya. Tiina lama eegin magacuu sitee, waxayba noqotayba ku riixba, waaba goole, waa gool la dhaliye, ku riix, waan ku taabanaynaa. Markaa talo maxaa noo taal? Maxay tahay markaa inaan samayno? Diagonal iyo triangle iyo parallel iyo rectangleba meesha way wada joogaan maanta. Anaani leh annagu waan la soconnaa, laakiin maalin dheereen waan sheegi doonaa, because iyagaaba imika isku cadhadhoonaya, waxay iskugu cadhoonayaanna waan naqaana, waan la soconnaa, laakiin biyaantoona waan sheegi doonaa waxay isku wada hahaystaan, siday iskugu hahaystaan, waxaana waan ka sheekeyn doonaa. Laakiin ma rabinba inaan halkaa la galno, waayo waa ruwaayado iyaga dhex yaalla. Laakiin maanta waxay taallaa waxa weeye goolal waxaa la iska dhalinayaa aanan goolal ciyaaraha ku jirin, ciyaarta kuma jirin tan in ogaas wiiluu adeer u yahay oo Jabuuti dhex joogoo dulman in la riixo, bal maxay soo kordhinaysaa aqligiinna? Soo lama ogeyn consequenceyaday keenayso? Maye, waxaa la yidhi ku day, ku day baa la yidhi, kuwan ma kacayaane. Inal waa maxay? Waa dad baktiya, bakti bay wada noqdeen khalaas. Sidii kolba reer loo garaacayay ayay haddii toleys wada daawadaan. Waa xaggii nin Ciisaa 2017 markaan Jabuuti tagaan ka yidhi, war in adeer ka waran Ciisaha reer Jabuuti, war Ciisaha reer Jabuuti dad maaha buu iga yidhi, biibkay barteen buu yidhi. Wallahi magacaa yidhaahde waan qoslay maanta. Maxaad ka wadaa ma biibka la cabaa maaha buu yidhi, biibka la cabee biib kalay barteen. Waa nin baadiyaha waxay gale Ciisaha reer Jabuuti yidhi biibkay barteen, wallahi biibkay barteen, been maaha, because qof aan damiir lahayn wax biibka bartay wey, waxaan damiir lahayn oo isku naxayn, kooga ugu sarreeya boqortooyadoodii marka la taabtana aan dakacayn. War xaggeed ka nooshihin? Qabyaalad meesha maaha, waaba cadaalad darriba. Kow, cadaalad darri baa dhacday. Kow, ninkan dal buu usoo halgamay, haddana waxaa weeye magac buu huusana, wuxuu intuu xagga soo fadhiisto war xitaa boqortooyadii baan u tago Ismaaciil Cumar ilmaadeeladii lama taabto, waxaa lagu xushmeeyaa Ismaaciil Cumar. Ministerka ilmaadeeradii lama taabto, waxaa lagu xushmeeyaa ministerka. Koroneelka ilmaadeeradii iyo walaalihii iyo ehelkii lama taabto, waxaa lagu xushmeeyaa koroneelka. Laakiin ogaaska ilmaadeeradii iyo adeeradii in la taabto way noqotay, soo maa? Dee taa waan rag baad u dan leedihiin haddaad heli weydaan. Horta ninkaa markuu soo baxo waxaan leenahay abtiyo, qori caarey baa ku badbaadisa adiga. Markaad soo baxdid ilmahaagiina waa la qaatay, adiga waxa kuu taalla waad garanaysaa. Tii dumeere ah ka dhigtay waa inaad Jabuutina ka riddaa ayaan leenahay.
Tii Dumeera aad ka riday ayaan leenahay, waa inaad xaggaa ka riddaa markaa soo baxdid. Horta Etoobiya dadka joogi iyo afartan ogaaska ku daba wareegan oo annaga ogaasku madaxaas ayuu noo saaran yahay, suldaanka Canfareed madaxaasuu noo saaran yahay, nin kasta oo beel boqortooyo iyo mad aragtayay symbole sare u aba madaxay noo saaran yihiin. Laakiin inaan laysku tutunto waa signal la dirayo weeyaane. De haddii aad maanta fikiri weysaan ood ka dhiidhin weydaan waxyaalo qaar, waa ceebay tacal, waa biibka kuwii bartay weeye. Bahashuna hadday halkaa marayso ee iminka intaa gaadhay, haddee toola dagaalka waa inaan caddaysanaa, soo maa? War dagaalka soo inaan caddaysanno maaha, walaalayaal? Haddee toole halkaasay maraysaa, kii dalka u soo halgamay baa sidaa loo galayaaye iyo magacba iyo maamuus lahaaye, soo inaan dagaal caddaysanno maaha haddee toole, oo iska dhigna sheekooyinka yaryar, riwaayadahan iyo way dhammaatay haddee toole, si kasta iyo dhinac kasta oo nalaga tusay. Soo inaan dagaal caddaysanno maaha? Soo inaan is abaabulno maaha? Marka haddaba oon tashanno, oon tashanno hadday toole, oon odhanno: war seen uga kacnaa baashan? Kama kici karna haddii kale, seen uga kacnaa? Waxaan u malaynayaa inaan wakti badan aanan haysan runtii, anoo iska xamaalaysadaysan baan soo galay, beterigu inuu igu buuxo garan maayo, balse laakiin hal wax baan nii sheegayaa. Waxa weeye waa ishahaysi uu dhexdiinnu aad ishayshaysatiin. Ciisow, waxaan iliiga faa'iideeyey dhibaatada maxaa keenay mataqaanin? Inaad kala joogsatiin oonan buldhada bultii in la waayo, bultuu sheegayay Maslax in la waayo maxaa keenay? Mamaasankii u soo halgamay calanka ayaa la reebay oo mamaasan karaa la siiyey. Nin inadeerkii dulmay muxuu odhan karaa? Waxa ma odhan karo, uu jabay dee, bultaa ka baada ayuu dili. Ma inadeerkii ugu dhawaa buu dili? May. Odax gobkii dalka u soo halgamay baa odax gob kale loo dhiibay. Odax gob ayuu dili? Ma odax kale gobuu dili? May. Buldheedii baa dhimatay. Haddaan nii sheegaya, waan qarxinayaa. Horoonihii soo halgamay maahe, horoono kalea loo dhiibay. Horoonihii kale bahsadaa ka dhimatay. Ma inadeerkiibuu dili? May. Bultii xaggaasay ku dhimatay. Isaaqii soo halgamay isaaq kalea loo dhiibay, isaaqii halkaasuu ku dhintay, bultiiba xaggaa ku dhimatay. Ayaa la dili bay noqotay. Oday kastaba isagoo dhafoorka iyo madaxa haysta ayaa halkaa lagu soo gaaray. Kac haddaad tirahda ayuu kici, kac doon hadduu ayuu ka dooni. Hollihii soo halgamay hollo kalea loo dhiibay. Bultu haddaba maalintaasay dhimatay. U fiirsada, ninkay doonta ha noqoto. Jabuuti waxaa ka dhacay sideed attentat baa Jabuuti ka dhacay, suicide wax la yidhaha oo xornimada lagu qaadanayay. Suicide sideed baa ka dhacay. Labada ugu horeysa taaban maayo, waa taariikh hore. Saddex kalaa jirtay oo iyadu dhacday 68-kii, 1968 bay dhacday. Xabad waxay ahayd Cali Caarif baa lala hortagay rasaas. Saddex rag baa la hortagay, anaa nin sheegaya, saddex rag baa la hortagay. Xasan Rooble Qayaad, nin rawalaaldoon u ahaa, Cumar Cilmi Khayre, nin horoon u ahaa, iyo waxaa la tegay nin la yidhahdo Yaaquub Dirir inuu ahaa baan u malaynaya, Holle Ree Maxamuud. Saddex baa la hortagtay. Soo maad fahmin? Saddexdaa tirsada ya magacdooda tirsada. Dowladda dambena waa niiga sheekeyn doonaa, dowladda dhalan doonta. Haddana waxaa dhacay quartier trois, quartier quatre, qarax baa lagu tuuray niman lagu beegsanayay. Qaraxa lagu tuuray waxay ahayd mijiris ku yaallay. Mijiriskaa rag baa ku dhintay, saddex baa galay. Haddana labay ahayd, mid mamaasana iyo mid kaloo wax isla socday horoonaa galay. Ka soo noqo, mid baa jiro kaloo isna qarax kaloo ka dhacay quartier un, quartier deux, mijiris ku yaallay. Ma raba inaan sheego wax qofka lagu beegsanayay, laakiin anu waan ogahay. Halkaana niman kaloo Ciise ah galay. Basaskii baa la afduubay. Basaska afar rag baa galay. Baska afar rag baa afduubay. Afarta rag ee afduubay waxay ahaayeen laba odax goba iyo laba furlabaa. Kuwii horena waxaa galay afar dagaal bay ahayd, afar dhacday ahayd. Afarta dhacdana niman horoona iyo mar walaaldoon iyo holla kula jira bay ahaayeen afarta hore. Baska la afduubayana afar baa gashay. Ciisow dhagaysta, laba odax gobay ahaayeen, reer Galaan iyo waxaan u malaynayaa ninkii la odhan jiray Mukhalkhal, Mukhalkhal hebel hebel Mukhalkhal, nin kaas iyo nin kale iyo laba holla ah oo midna yahay reer Nuur, midna yahay reer Maxamuud. Waka sorry, sorry, rasaastii lala hortegay Cali Caarif saddexdii gashay waxay ahaayeen, sorry, sorry, reer Maxamuud maahayna, reer Abubakar buu ahaa, Fuurlaba Abubakar u ahaa, ninkan maanta la xidhay buu ahaa.
Han ka socdo. Odax gobsoo niima tirin, soo holla niima tirin. Waxaa haddana soo baxay Jannaale iyo Haatuf. Haatuf waa nin Isaaqa la socda, iyaanan qabyaalad lagu kala geyn. Komisaarkii Tajooro laga soo afduubay Haatuf iyo waxaa soo afduubay Jannaale, labadooduba halkaasay ka soo afduubay. Nin Sacad Muusuu ahaa, Haatufna nin Isaaqu ahaa. Halkaabaa la soo gaaray. Waxaa dhacday haddana, maad aragtayay, markii Cumar Cilmiya la xidhay ee dil baa nigu xukumaynaa la yidhi, ayaa la yidhi halla kaco. Saddex kala haddana Muqdisho afduubatay. Waa atoontaayadii waxaan nii tirinayo. Suicide waxaa la yidhahdo halgan maaha, halganka cid kastaa gashay, dagaalka cid kastaa galaysay, laakiin waxaan nii sheegayaa suicide, qofka gelaya wax suicide. Saddex baa gashay halkaana: nin Samaroona Muqdisho raggii afduubay, nin Samaroona, nin Walaaldoona iyo nin Isaaqa. Ninkaan nii sheegaya Haatuf la yidhaahdo waa nin Isaaqa. Laba jeer buu galay. Dagaalkii baa dhammaaday. Intaa aan niiga soo sheekeeyo dhan ninna waxba kama noqon. Ilaahay baan idinku dhaashay. Sorry, sorry, gooliis iga raalli ahaada. Baskii markii la afduubay ee layskugu imiday, baska markii afartaa rag soo afduubeen ee layskugu imiday lowga Hargeysa, waxaa ka yimiday saddex kale. Goolis nin la yidhaahdo waa nin Mamaasana, Muuse Axmed walaashii baa dhashay, waa ninkaas. Iyo waxaa ka yimiday nin la yidhaahdo maxay, muxuu ahaa, Xasan Cilmi Geeldoon, oo isagu mar dambe dibiteen noqdo, waa nin horona. Iyo nin kale ayaa ka imiday oo ronfoor u ahaa oo halkaa tegay oo iyagu markii dambe la wareegay oo dagaalka ka qayb galay. Inaal baska markii la afduubtay niman baa ka yimiday Hargeysa, Xasan Goolis. Soo niima wada tirin. Canfarna hawsheeday waday oo waxaa ka mid ahaa Axmed Diini iyo raggii aan nii soo sheegi jirnay oo xalkooga iyaguna ka waday. Gobonimadii maalintay dhacday, walaalayaal, xabad keliyaati raggaas aad nii soo wada tiriyey Ciisaha oo dhan ahaa, markii gobonimadii ay dhacday qolo kale unbaa iska samaysatay halkan parallel. Parallelkan maalintaasuu bilaabmay. Dowlad kale unbaa la iska sameeyey. Kii horone halkan joogo mid kale horan u arkay, wadnaha unbaa jabay, bultii baa ka ba'day, bultii xaggaasay ku dhammaatay. Kii Odax Gobay soo galo yidhi oday Odax Gobo kale unbaa ka yidhi adeer anaa ku matala bul haa Ciiso buldhe bultu. Niyad jabkii Ciisaha ku dhacay maalintaas ilaa hadday ka jiifaan. Anaa nii sheegaya, niyad jabka dhacay halkaas buu ka dhacay. Niyad jabku ilaa maanta weeyaan. Haddaba odayaashu waxay saa ugu aamusan yihiin waa waxa ayuu ka hadlaa. Ma inadeerkii rumaad buu ka hadli karaya? Waa fajaca dadkan soo food saaray wey. Waxaa la yidhi Xasan Guuleed wuu soo halgamay. War Mamaasan intii uu soo halgantay dalka waan garanaynaa, maxaa iyaga loogu dhiibi waaya kursiga? Bal weydiiya, xitaa Mamaasan looma dhiibayo, because lama rabo inaa kursi ma wada fadhiisan karaan dee raggan iyo raggaas. Anaa nii sheegaya, waa sida iminka ninkan oo kale loo nacayo. Dagaal dumeeruu galay ninkan, xiniyuu leeyahay, dagaal dumeeruu galay. Iminkana dagaalka lama rabo, waa laga xajimoonaya jandaaranka marka lagu arko. Jaad yar buu soo qaadan, saabuu u fadhiisano. War kabtanka haye, maadaa kabtana buu ka leeyaha, maadaa dagaal gal buu ka leeyahay nacasyo. Eg, lama rabo, waa laga xajimoodaa. Ragganaa nii sheegayo, kuraasna lama fadhiisan karin. RBB kuraas ina Candhoole, ha waka ina Candhoole exact ee suicide-ka kuma jirin. Way badnaayeen, way badnaayeen dadku. Raggan haddii kursi lala fadhiisato way xaajimoonayaan. Inalde adu maxaad soo qabatay? Kista fila maxaad dee tahayna? Waxa ma tihid. Waa xaajimood waxaa jirta. Wardiiqa xitaa laftigooda Cilmi Booshari oday la yidhahdaa ku dhex jiro oo halganka FLCS ka soo qayb galay looma dhiibin, oday kaloo Roobloobsiyaa loo dhiibay. Waa in adeerkii maxaad odhan? Laakiin maxaa loogu dhiibi waayey? Maxay adeena ina Booshari footiisiyu dhalay naga daa. Waa ilmaadeerayaashii. Markaan ileeyahay ilmaadeerayaashu waa halka, ilmaadeerayaashu waa taa. Lama rabo kii soo dhintay, in adeerkii baa la rabaa. Nacam, kan lalama fadhiisan karo, majilisku odhanayaa, waa laga xaajimoonayaa. Halkaasay ku dhammaatay boondkaas. Boond kalaa bilaabmay haddana oo Ilaahay daacad uga dhigay oo Ismaaciil Cumar iyo Xasan Guuleed Elbaa'iidii iyo Erbebeeday sameeyeen. Idhi haddaba annagu ambaqaad cusub. Halkaasaa laga ambaqaaday, tu kalo cusub baa laga ambaqaaday. Tii cusbayd soo in lagu fara adkaada ma hayn. Waxa ani aan Ismaaciil Cumar iyo dowladdiisa aan ku saamaxayn, aanana ku cafinayn baa taasa. War adeer Ismaaciil, raggii hore la loolatamayseenba waabaad ka badiseen, aakhiray wada galeen, awood ma leh, waad ka badisay.
Ilaahayna uu kuu hiiliye. Khiyaano say rabta ha noqoto, odayaashii xalkii bay ku adheen, adaa qabsaday. Ma caruurtoodaad ka jaraysaa marka? Waa taa haddaba weeyaan waxaan ku haysanaa annagu. Isdaba wareeggii iyo wixii waabaad ku faa'iiday, waad ku badisay, aduu Ilaahay madaxweyne kaa dhigay. War ummadda maasintiduun waa maxay calool xumadan inta leeg? Waa caruurtoodii wey. Waxaa weli oynaya waa Fu'aad, waa mid kale, waa mid kale, waa mid kale. Aabbayaashii hadda way laabteen baan yidhi, sidii baa lagu aasay. Ilaahay baa idinku dhaarshay, goormay dhammaanaysaa biiligan iyo caloolxumadan intan le? Goormay dhammaanaysaa? Haddaba we have to wake up. Maanta waxa tan loo sameeyey waa siaad u kacdiin oo Canfar u caydiin. Canfar markaad caydiinna, vote-ka waxaa la rabaa Canfar in lagu kacsadaa la rabaa. Vote-ka lama hayo Soomaali, anaa nii sheegaye, lama hayo. Canfarna lama hayo. Ilaahay wuxuu u soo saaray niman Canfara oo siyaasiyiina, runtaa loo sheegay. So waxaa la rabaa maanta in gaashaan laga dhigto Canfar. Arrinkanna waxaa la rabaa inaan Canfar aan daba dhiganno oon cayno oon dhulka ka saarno oo maxay ka saarno oon daba dhiganno Canfar, si ay Canfartu u yidhahdaan: "War Ismaaciil, Ismaaciil baaba noo dhaamaana ke kuwane macaaridka nala eh." Waa filinka la wato, laakiin annagu Canfar caayi mayno. Sakariyaan ka leenahay: war Sakariya, dagaalka maad gashay adu Dumeera? Sakariyow, ninkan aad maad aragtay lacagta ka goosatay Dumeera, ninkii raadiyooga qaatuu ahaa, ninkii ciidamada artilleriga dhaadhicinayana bud Maraykan buu ahaa, waad garanaysaa, waa nin Wardiiqa. Og mid kalaan iloobay, mid kalaan iloobay. Maalintii dagaalkii Dumeera waxaa ku dhintay ku yaroo la yidhahdo Sharmaake. Naanaysta iisoo qora, naanaysta iisoo qora halkaa. Sharmaake maxaa la odhanayay? Sharmaake Maaliyaan mu ahaa? Sharmaake kii yaraaye ku dhintay ee ninka u laabtay, nin dhaawaca ninkii u laabtay ee soo qaatay dhutunka soo saartay, magaca iisoo qora, way ku dhex jiraan raggaas garanaynay. Sharmaake muxuu ahaa? Sharmaake Maaliyaan mu ahaa? Whatever, Sharmaakaa la yidhahdaa. Uu laabtay, ninkii soo qaaday tunka saaray buu ahaa. Kaa yar xitaa ee ku dhintay wuxuu ahaa ninkan maanta raba inuu magaalada ka baxo, waa reerkaa Wardiiq. Laakiin abtiyo, waxaan ka jeclaa inaad tiraahdid waad u fududaysay odaga markaad ka lahayd noolkaysi aan kaaga tegay, waad u fududaysay, intii ogaasnimo ayaad isticmaashay ee aqli. Laakiin waxaan xasuusanaynaa Sharmaaka meelyaayuu u dhintay markii ninka dhaawaca cid ka daba tagta la waayey dagaalkii Dumeera, ninkii soo qaatee tun ka saartay Sharmaake muu hayn? Sharmaake nin Wardiiqa ma ahayn. Walaalkii baa la qaado, jandaaranka la geeyey. Walaalkiina waxaan maqlaynaa in laga eriyey xitaa walaalkii jandaaranka. Sharmaake, Sharmaake Katina ma saasuu ahaa? Sharmaake waxbuu ahaa walaa yarkaasaa ku dhintay. Geesi geesi dhaluu ahaa, raggaasuu ahaa 50,000 maanta laga haysto. Ninkii laabtay markay bahashu xumaatay ee ninkii la dhaawicay ayaa laabtay. Jandaaranka oo dhan iyo militeerka oo dhan way ogsoon yihiin. Ilaahayow, waatan waxaan sugaya seegaa inaa la wada ogsoon yahay. Beenna maaha, wallahi baan idinku dhaaranaya. Ninkii yaraayee laabtay ee tunka soo saar isagana dhintay, Sharmaaka la yidhahdaa, Sharmaake Malyan iyo waxaasaa la odhanaya. Nin Wardiiqu ahaa. Kii artilleriga soo riday ee dhaadhiciyey, faarta haystay, Cismaan Dubad ninkii haystay, bud Maraykan buu ahaa, nin Wardiiquu ahaa. Ninka raadiyooga qaadaya ee isaguna qaylinaya halka dambe kuwii la dhigay, nin Wardiiquu ahaa. Dumeero raggii maalintii wax weyn ka geystay nimankaasay ahaayeen. Nimankaasaana maanta 50,000 u ooynaya oo le magaaladan ka baxaynaa. Shame on you, reer Jabuutow, reer Jabuutow, shame on you. Aabbayaasheen iyakoo fooraray baxeen, ilmaadeeradood bay u daayeen, iyakaa u daayey. Aabbayaasheen baa choice-ka lahaa, way u daayeen iyakoo soo halgamay oo bannaanka joogay, ilmaadeeradooda wax laga wada dhigay, iyakaa u daayey. Annagu maan u daynaa maanta? Annagu maxaan ka galabsannay nimankaa ay naga jarayaan? Wayba ka badiyeen ba aabbayaasheen, qabriyeyba wada galayaan awowayaasheen iyo dadkii usoo halgamay, qabuuray wada jiraane, maxay ka jarayaan ummadda? Maxaa looga goostay ninkii Dumeere ku dhintay? Lacag yar maxaa looga goosanaya? Bal waaba fajac in Ismaaciil bay rabaan inay rogaan. Dee ha rogaan, noo sheega, annagaa nila rogayne, annagaaba nila rogayna Ismaaciil.
Waryaada parallèle iyo triangle iyo waxaan sheegaynaa diagonalow, noo sheega haddaad Ismaaciil rogaysiin oo Ciisaha ku kicinaysiin, noo sheega, annagaan ila galayne, because tan caqli maaha dee, tan wax dhici karaya maaha. Fu'aad baa arrinkiisii uu ina Cumar maareyn kari leeya oo nin kale ogaasaa lagu soo saaraya. Dee idinkaa kubadaha tuuranayo, idinkaa isku watee, annagu waan ogsoonnahe, laakiin annaga noo sheega. Annagu waxaan rabnaa dhammaantiinba inaad wada socotiin, dhammaantiinba inaad wada socotiin baan rabnaa. Laakiin kubaddan dhexdiina aad Sharma, c'était un footballeur, il habitait à Balbalcaadi, voilà. Soo ninkii dhintay soo ma? Voilà, ninkii dhintay buu ahaa wakaa. Marka waxaan leeyahay Dumeera Sakariyo dagaalka ma gashay? Annagu kuma caayana Sakariye, laakiin midun baan ku leenahay, waa waxaad ka xaajimootid. Dumeera ma tagtay, Sakariye? Haddaba ninka lacagta laga goynayo walaalkii wuxuu ahaa Sharmaake, ninkii markay dhaawacu dhulka yaaleen dhabarka soo saartay buu ahaa. Axyaa Waddani. Wallaahi waa naxdin wey, wallahi waa naxdin. Lama taabtaankiina in la taataabto, lama taabtaankii. Le capitaine Cabdiraxmaan Xared, maka ma ninkaas waa ninkii blessega. Markaa walaalayaalow, ninkani maanta ogaas huun ha u eegininee dagaal Dumeeruu ka qayb galay. Iminkana wuxuu tegey, saan ku maqlaya, Hiil Walaal buu xitaa joogay oo dhaawac ku soo noqday Hiil Walaal. Waa ninkii Hiil Walaal ka imiday baa 50,000 u dawarsamaya. Waa ninkii codka ku hadlayay raadiyooga maalinta ee Dumeera raggii dhabarka u dhigay weeyaan. Waxa maanta 50,000 Ismaaciil weydiisanaya, maxaa inoo hadhay? Wartani anu waxaan ka yaabay dadkan erbebeedow. War raggani miyaynan waxaad idinku aaminsan tihiin raggii difaacaya miyaynan ahayn raggan? RBB baan ahay, Ismaaciil baan taageersanahay. Raggan waa raggii dalka difaacaya, soo ma? Anu inaanu hadlo ma uma hadlayaan. War waxaani ma bahsadaa ka dhimatay? Ogaaska beesha Ciise iyo qaraabadiisa iyo ehelkiisa ninka taabta mise u dhowaada wuu xakuman yahay. Suldaanada Canfareed ee dalka aqilada ka ah, caruurtooda iyo waxooga ninka u dhowaada waa halis, waa reer waxa la caayay. Anu waan aaminsan yahay taas. Dadka mad aragtay ee aaqilada iyo mad aragtay reerahooga ninka la taabtana filim kale oo laga wato weya. Marka haddaa waxaan sheeko kusoo gunaanadayaa, annagu waxaan sheegaynaa kuwii Dumeero dagaalka gelin een leenahay fuley baad ahaydeenoo xerada dhex fadhideen. Haa, ina ogaasna wuxuu ahaa ninkii raadiyooga qaatay. Sharmaaka Emanuelna ninkii wardiiqi wuxuu ahaa tunka ku soo qaatay kaa ka baxsateen. Intuna waxay ka dhasheen beesha. Laakiin mad aragtay ninkaa atigaya yidhi noolkaysiiya, waa ogaasnimadii iyo aaqilnimadii Ciise kuu doortay unbaad samaysay, waad u fududaysay odaga Ismaaciil Cumar, waad u fududaynaysa. Waan ku arkay, waad aqliya, waxaad tiri adeer iska dayo, haddaba noolkaysii. May, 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 annagu ama sadaqayna taa waa loo dhintay meesha. Ha, marka walaalayaal, waan ni soo salaamayaa. Haddii doondoon badan la galana, waxyaalo badan baan haynaa oonu baraha bulshada soo dhigaynaa. Canfarey, Canfarey, waxa laysku rabo in la diro, laysku diro maanta waa idinka. Laakiin arrin yar baan ni xasuusinayaa oo taariikhda ku jirta. MPL, nimanka la yidhahdo MPL, waagii Axmed madartay gobonimada markii la qaaday la qarxiyey Palmier 5, laba jeer baa la qarxiyey. Mar waxaan u malaynaya c'était en 79 iyo dhulkaa inay ahayd, I don't know. Marna waxay ahayd 70kii, c'était en 70. Mid waxaa sameeyey Cumar Cilmi Khayre, mid kalena waxaa sameeyaa la yidhi niman Canfara ayaa lagu xakumay. Raggii la xidhay maalintii lasoo sii daynaya ayay ahayd ninkii maxkamadda dhigay. Annagu waan haynaa documentyada, wayna garanayaan documentyadu inay bannaan yaallaan. Madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geellaa yidhi ninka la yidhaahdo Wiilo Mariil, Wiilo Mariil sooma wada garanaysiin? Wiilo Mariil sooma wada garanaysiin? Anaa le document waana soo dhigay halkaa baraha bulshadaan soo dhigay, kuwo kaloo tiro badanna waan soo dhigaynaa. Haddee toolo hadalku uu dhammaan doonaa. Wuxuu idhi Ismaaciil Cumar maxkamadda Jabuuti intuu tagay buu yidhi Wiilo Maariil ha igu soo sii dayninayu dilayaay. Is that true or not? Uu nool yahay maanta Wiilo Maariil, carruurtiisa annagu asxaab ahayn. Marka Canfar ayay cadow u tahay, ayaana Canfar ka cabsoonayay. Annagu Canfar kama cabsoonayn, walaalaan wada ahayn, FLCS na waan la halgami jirnay. Laakiin ninkii waagii maxkamadda dhigay C'était monsieur Ismaaciil Cumar Geelle. Afar rag baa la qaaday, ree Wiilo Maariil lagu xanibay inay ree Wiilo Maariil iyo odayga Maariil inuu ku jiray ka dambeeyeen baa la yidhi. Ree Maariil waxay ka dambeeyeen baa la yidhi qaraxii ka dhacay xaggaas. Toonkiisa shaqaba kuma lahayn. Odayga Wiilo Maariil iyo rag badan ayaa loo haystay. Maxkamadda ninkii dhigay yidhi waryaana raggaa Canfareed lasoo sii dayn, c'était Ismaaciil Cumar Geelle ee on a les documents ayaana qoray. Safaaradda Maraykanka qortay oo bannaan bay yaalaan, and we gonna put it. Way ogsoon yihin, waana soo dhigi doonaa. Waxyaalo kaloo tiro badan oo xasaasiya oo ummadda bini'aadanka aan u diidanayn inay gacanta ku dhigaanna, wallaahi waan soo dhigi doonaa. Haddaad ceeb iyo fawaaxish iyo wax foolxumo ah la iskula kaco, wallahi we gonna put here. Xaggan baan soo dhigi doonaa baraha bulshada bannaan Jabuuti wixii ka dhacay from 73, 73dii ilaa iyo 77dii, wixii meesha ka dhacayay ay Jabuuti ka dhacayay la qorayay waan soo dhigaynaa. Tu suis le document because waa wax bannaan yaalla. Way yaqaanaan nimanka safaaradda Jabuuti, wayse garanayaan. Madaxweyne, ministre des affaires étrangères way garanayaan inay warqado badan oo confidentiel adduunka bannaanka u baxeen. They know. Waana ognahay, baraha bulshadana waan soo dhigi karnaa, laakiin waxaan diidnayna ceeb iyo fadeexad iyo odayaal dhintay kumaankum inaan dadkaa dhex keenno, waxa la akhristo odayaal. No, on veut pas ça. Laakiin haddii nalagu qasbo waan soo dhigaynaa. Ummaddaa tire kacanwaanka xitaa gacanta ka gelinaynaa, because annaka ma qorin, waa wax la qoray adduunyada oo taalla oo saxa, and they know, way og yihiin. Marka ninka ha la soo sii daayo. Ummadda dalka u soo halgantow ee askarow, war cadaalad Ilaahay haddaad taqaaniin u kaca, cadaaladiinoo runta ka sheegta. Waa ma og tahay askariyowgii waxa sidaa loo galayo? Ahay ah, waa ninkii dumeero sidaa ugu dhintay waxa saa loo galayo. Marka walaalayaal, heesta dib ha iskula dhagaysano, niyaddeenni iyo qalbigeennana maad aragtay khayr aan u sheegno. Munaafaqnimona ma rabno. Horta maxaana dilay ma taqaanin? Wax kalaan rabay inaan nii sheego, iga raalli ahaado, waan kacsanahay, meel maxaa kululna waan ku dhex jiraa. Maxaana dilay ma taqaanin walaalayaal? Annaga waxaana dilay ma taqaanin? Waxaana dilay munaafiqiin baan nahay. Way idhaha waxaan munaafiqiin ku nahay. Haddii kale manu cabsoonneen hadday munaafiqnimo nagu jirin. Diyaarna ma nihin. Munaafiqu muxuu ka cabsoodaa? Munaafiqu wuxuu ka cabsoodaa inuu dhinto, uu ka cabsoodaa, waayo uu isog yahay haddii uu ku dhinto inuu hadduu rag confronteeyo, uu xabad qaatuu dhinto, uu og yahay inuu munaafiq yaho, uu aakhira sugayso, because waa wax muslima, waa automatic. Ma rabtid inaad dhimatid, inaad munaafiqnima kugu jirto. Xaggan baad reer ka shaqaysaa, halkan baad qolo caydaa, halkan baa waa waxaana dilay weeyaan inaanan aan u bareeri weyno dhimashada. Laakiin haddii aan Ilaahay ku xidhnaano, haddii aan caadifad iyo xumaan aan iska dhowrno, haddii aan Ilaahay barinoon, Ilaahay keliyaata aan aamino, Ilaahay keliyaata haddaan aamino, waxaan ogsoonnahay maalinta cadaalad darri nolola kaca inaan ku dhiman karno. Haddaan dhimanna dee Raxmaankii aan na ogaa inaan is ilaalinaynay, inaan anshaxa ilaalinaynay, inaan ummadda aan cayda ka daynaynay, Ilaahayna ogaa baan u tegaynaa maalintaana. So what ayaa laga cabsiiyaa? War dhimashada waxaa ka cabsooda ninka madowga wada ayaa ka cabsooda. So annaga inaan ka cabsoonno maanta aan u bareeri weyno xoolahayni in la qaato iyo dadkii lacagihii laga jaro, inaan u bareeri weyno waxa keenay annagiina dhimashadaan ka cabsoonayna, soo ma? Haade de haddaba annagu aan isa saxno, ha isa saxno. Let's talk with our God. Ilaahay aan la hadalno horta, bal aan fadhiisanno. Clean ma yahay anugu? Haddaan clean ahayn, ha is clean garayno oon Ilaahay la sheekaysanno, odhanno: "Ilaahayow, icafi, laakiin from today waxaan rabaa inaan clean noqdo. Cidna kuma xadgudbayo, mana rabo inaan dad dhaawaco, laakiin xaqayga ninka igu soo doonta iyo riwaayadeeda inaan ku dhimanayo."